Marka horta reer Burcadde waxaan u rajaynayaa inay isbeddelkan la doortaan oo Ilaahay idamkii iyaguna ay filaan in isbeddelku markaa iyaga horumar u keeni doono. Guud ahaan Somalilandna dee xaaladaynu ku jirno ayaa khasbaysa inaynu qof walba inaanu ka fikirin arrimo hoose, inuu ka fikiro dalka oo uu dalkani siduu dal ku sii ahaanayo ee uu dhaqaalihiisu kusoo dib ugu soo noolaanayo ee ummaddan walaalnimadeedii iyo wadajirkeedii loo soo celinayo ee mashaakilaadka ina haysta loo xalinayo. Ummadda iyadoo arrimaha ka fikiraysaa, isbeddelku dalkana wuu wanaagsan yahay, dadkana wuu wanaagsan yahay.
Mudane maayer, dadka inta badan kugu dhaliila adiga siyaasadda waxay soo qaataan hadal hore aad u jeediso oo ahaa "Anigu siyaasad kuma jiro, waxaanan u shaqaynayaa caasimadda Hargeysa." Bal maanta eedeymaha maxaad kaga jawaabaysaa ee dadkaasi qabaan?
Walaal, eeg, anigu 3dii sano iyo 2dii bilood maayarka ahaa arrimaha siyaasadda waan ka gaabsaday, laakiin wasiirada qarankuna way ka gaabsan jireen. Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, arrimaha xisbiyada kama hadli jirin. Xisbiga waxaa maamuli jiray guddoomiye ku-xigeenada. Bishan la galay waa bishii doorashada. Bishan madaxweynaha qaranku campaign buu ku jiraa, wasiiradu campaign bay ku jiraan, komishinaradii campaign bay ku jiraan, agaasimayaashii campaign bay ku jiraan. Anigana wax ii diidayaa ma jiro. Xisbigayaan ka soo baxay oo abaal badan igu lahaa inaan cod u doono. Aniguna weliba dee waxaan ahay nin dadaal aad u fara badan, dadaal aad u fara badan, fara badan, fara badan ku bixinaya sidii maaragtay xisbigaygu iyo musharaxayguba ay u guulaysan lahaayeen.
Daawadayaal, waxaanu maanta bartamaha magaalada Burco kula kulan maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo la shaaxaynaya shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Waxa uu telefishinka MMTV uu siiyey waraysi, waraysigaasoo ku saabsanaa xilligan doorasho uu dalku galay. Maayar, bal ugu horreyn safarkaagu muxuu daaranaa?
Wallaahi dee safarkayga horta marka hore wuxuu kusoo beegmay xilli doorasho. Marka safarkan waa safar howlaha doorashada xidhiir la leh. Waa safar aan dadkana ku salaamayno, dadkana cod ugu weydiinayno musharaxayaga, si musharaxa dee barnaamijkiisu cad yahay ay noola doortaan. Marka meelo badan fara badan ayaanu u maraynaa si aanu u gaadhno dadka musharaxa iyagu gaari kari waayey. Waxaan isku daynaa fariinteedu inay gaadho ciddii ay ahayd inay gaadho, waayo musharaxu dalku dee uu ballaadhan yahay, qof kasta iyo meel kasta isagu ma wada gaari karo. Marka maadaama aan nahay raggii dee dhisayey, waxaanu fariintiisii baanu sidnaa. Dadkana si karaamo leh oo walaalnimo leh ayaan u weydiisanaynaa inay nala dhisaan Cabdiraxmaan. Walaalnimada markaa de maadaama magaalada Burco magaala aan jecelahay ka shaqayn jiray ay tahay, dad badan ku leeyahay, saaxiibo badan ku leeyahay, dee inaan ogaado saaxiibadeeda aan isku fikirka nahay ee dadaalayana usoo mahadnaqo. Hadday jiraan saaxiibo aan aqaano oo aan weli fikirka nagula qancina, qanciyo. Haddii ay jiraan dadka markaan salaamayo qof aan dee bari karo oon cod weydiisan karaana, maaragtay aan barino oon cod weydiisano oo barnaamijkayga mucdiisa iyo meelaha mudnaanta u leh aanu la wadaagno iyo waxa musharax ayagu uu dadkiisa u ballan qaadayo. Intaasuu booqashadu daaran tahay. Waxaan intaa dee ka takanayn mataqaanaa.
Waay maayer, maadaama aad u soo joogtay doorashooyin badan oo Somaliland ka dhacay, doorashada saacadaha kooban inaga hadhee fooda inagu soo haysa, doorasho noocee ayaad is leedahay Somaliland sanadkan way ka dhacaysaa, ama doorashadii hore waxay kaga duwantay?
Wallaahi dee doorashadani waxay kaga duwan tahay waa markii ugu horreysay ee ururo iyo asxaab qaran marna la dooranayo ururadii say saddexdii xisbi qaran uga soo dhex baxaan, marna la dooranayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin lahaa 5ta sane soo socda. Marka bilxaqiiqatan waxaad moodaa waa laba doorasho miisaankooda loo isa saaran. Rag waxay u halgamayaan inay dee noqdaan xisbiye qaran, ururadii asxaabtii horena waxay ku dadaalaysaa inay sii xajisato positionka inay xisbi qaran sii ahaadaan. Marka halkaa waad arkaysaa dee sidoo kalena doorashada haddana musharaxiin baa jirta madaxweyne dee u tartamaysa. Doorashadani waxay kuwii hore kaga duwan tahay dadaalka iyo dad badan oo isku dayay inay gaadhaan dadka aan la gaadhin. Safarro badan baa dad kala duwan baxayaan. Marka waxaan isleeyahay doorashadani waxay culayska ay leedahay waxa weeye xilliga ay kusoo beegantay oo dalkeenu xaaladda uu ku jiro. Waad ogtahay bari waxa ka taagan, waad ogtahay Qorilugud hadda waxa ka taagan, waad ogtahay dalka dee dhaqaalihii siduu yahay. Xilliga ay kusoo beegantay way kaga duwan tahay doorashooyinka hore. Ururadan u tartamaya asxaabta qaranka tirada badanna way kaga duwan tahay. Dee qoladii hore u fadhidina dee kuraasti baa lagu haystaa oo asxaabtaasi waxay doonayaan inay sii xajistaan, iyaguna waxay bixinayaan juhdi fara badan in si ay Asxaabtii qaranka usii
Markaama la odhan karaa doorashadii hore tanaa ka xamaasad badan?
Way ka xamaasad badan tahay. Waxaad ka garanaysaa dhulka la marayo lama mari jirin, dadka la doonaya in la gaadho lama gaari jirin. Marka aad bay uga xamaasad badan tahay.
Waay, adigu xisbigaaga iyo musharaxaada raje intee le'eg baad qabtaa?
Qolada guul baan rajeynayaa, guul baan rajeynaynaa, guul aan isleeyahay dadkan nolol bay u horseedi doontaa, dalkana nabad bay u horseedi doontaa, dhaqaalahu kubcay u horseedi doontaa, musuqoo lala dagaalamay u horseedi doontaa. Waxaan isleeyahay waddooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo la dhisay u horseedi doontaa, ummaddan wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda oo la xoogeeyey ayay u horseedi doontaa, colaadaha darafyada ka jira maarata bari ayay xal u heli doontaa doorashadani. Marka waxaan isleenahay Ilaahay idinkii ummaddani in badan bay sugtay oo ay samirtay. Doorkan doorashadani waxay noqonaysaa ninkii helaba tii ugu dambeysay ee dadku ay kaadhkooda cid dul dhigaan, ciddaana ay ka filaan wax weyn inuu qabto.
Mudane maayer, dadka inta badan kugu dhaliila adiga siyaasadda waxay soo qaataan hadal hore aad u jeediso oo ahaa anigu siyaasad kuma jiro, waxaanan u shaqaynayaa caasimadda Hargeysa. Bal maanta eedeymaha maxaad kaga jawaabaysaa ee dadkaasi qabaan?
Walaal eeg, anigu 3dii sano iyo 2dii bilood maayarka ahaa arrimaha siyaasadda waan ka gaabsaday, laakiin wasiirada qarankuna way ka gaabsan jireen. Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, arrimaha xisbiyada kama hadli jirin. Xisbiga waxaa maamuli jiray guddoomiye ku-xigeenada. Bishan la galay waa bishii doorashada. Bishan madaxweynaha qaranku campaign buu ku jiraa, wasiiradu campaign bay ku jiraan, komishinaradii campaign bay ku jiraan, agaasimayaashii campaign bay ku jiraan. Anigana wax ii diidayaa ma jiro. Xisbigaygaan ka soo baxay oo abaal badan igu lahaa inaan cod u doono. Aniguna weliba dee waxaan ahay nin dadaal aad u fara badan, dadaal aad u fara badan, fara badan, fara badan ku bixinaya sidii maaragtay xisbigaygu iyo musharaxayguba ay u guulaysan lahaayeen. Dee intii aan ummadda bishan raalli baynu ku kala nahay. Miyaad aragtay cid leh wasiirkii qarankaa tahay maxaad siyaasad uga hadlaysaa, komishineer baa tahay maxaad siyaasad uga hadlaysaa, agaasi lama yidhaahdo. Waayo bishan waa bilaynu isla ogolahay inaynu u banbaxno arrimaha doorashada. Dadkoo dhanna waxay u baahan yihiin dhammaantood nin walba halkuu dan moodo inuu u shaqeeyo oo uu dadaalo si halkaasi u guulaysan lahayd ayaa danteenu dhimi ku jirtaa. Marka aan waxaan isleeyahay bishani maaha arrimo siyaasadeed bil laga dhex dedee, waa bishii mustaqbalkeenna, mustaqbalka Somaliland. Cidda aad u dhiibaysa 5ta sane soo socota xidhiidh bay la leedahay inaan maayirka caasimadda ahay, horumarka aan doonaya caasimadda kasta xidhiidh bay la leedahay. Marka waa inaan dee aniga laftigaygu dadaalkaa qayb ka noqdaa. Marka laakiin marka imika ay naga dhammaato doorashadu, qayladan iyo xumadan doorashadu iska dhammaanaysa. Dalkeennaynu u jeesanaynaa cidda heshaba inaynu u shaqayno, inaynu dhisanno, inaynu horumarino insha Allahu tacala.
Waay maayer, fariinta u dambaysa ee codbixiyaasha Somaliland ee gaar ahaan gobollada Somaliland, maadaamaad tahay maayarkii caasimadda, fariinta u dambaysa ee halkan aad maanta ka furaysaa maxay tahay?
Wallahi waxaan codsanayaa, anigu waxaan codsanayaa horta Burcaan jooga, reer Burcaan dee fariintan la wadaagaya, ila iyagaan doonaya inaan salaamo oon cod weydiisanee. Horta reer Burco waxaan ka codsanayaa inay musharax Cabdiraxmaan Ciro inay nala doortaan oo ay nagula doortaan inuu isbeddelkaasi u horseedi doono magaaladoodan horumar, Ilaahay idinkii, biidni Illaahi tacaala. Magaaladan culaysyo badan baa ay wajahaysaa. Marka de waxaynu u baahannahay xukuumad u dhug yeelata oo daraasiyeysa mashaakilaadka haysta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa xukuumad inoo dhista caasimado fara badan oon dalka kusoo ururin, magaalo qudhaata aan kusoo ururin. Marka horta reer Burcadde waxaan u rajaynayaa inay isbeddelkan la doortaan oo Ilaahay idamkii iyaguna ay filaan in isbeddelku markaa iyaga horumar u keeni doono. Guud ahaan Somalilandna dee xaaladaynu ku jirno ayaa khasbaysa inaynu qof walba inaanu ka fikirin arrimo hoose, inuu ka fikiro dalka oo uu dalkani siduu dal ku sii ahaanayo ee uu dhaqaalihiisu kusoo dib ugu soo noolaanayo ee ummaddan walaalnimadeedii iyo wadajirkeedii loo soo celinayo ee mashaakilaadka ina haysta loo xalinayo. Ummadda iyadoo arrimaha ka fikiraysa, isbeddelku dalkana wuu wanaagsan yahay, dadkana wuu wanaagsan yahay. Madaxweynehena hore 7 sano wax soo xukumay. Hadday madaxnimo wax tarayso, hadduu wax qabanayo, hadduu wax qabtay, haddaanu qaban, 7 sano uu soo joogay, waa mahadsan yahay. In aniga imika 5 sanaa lay doortay, maalin ku daris ma lihi. Waxaan doonayaa 5ta sano markay dhammaato inuu walaal kala yimaado uu halkan dhigay ka qaado, igana fiicnaado. Ilaahayna waan uga baryayaa maayar aniga iga sii fiican inuu Hargeysa ay hesho. Marka qofka isbeddelka dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Adduunyadana waad aragtay, markay madaxweynayaashu isbedelaan horumar baa ka dhasha, waxaa ka dhasha tartan baa ka dhasha. Wuxuu is odhanaya qofku kii hore muxuu qabtay, intaa adna intan sii qabo si aad markaa u guulaysato. Marka isbeddelku inagu inoo wada fiican yahay. Marka dadka waxaan ka filayaa isbeddelkaa la isku wada raacay ee dadkoo dhan isku raaceen, ugaasyo, salaadiin, boqorro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, Madaxweyneyaal, cid waliba isku raacday inaynu wada taageerno, codkana isbeddelka siino, isbeddelkaasina Ilaahay idinkii horumar inoo horseeda, insha Allah.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.